Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warwaa barashada AI-ga. Sidaan idiin sheegay, asxaabta, waxaan ka bilaabaynaa bot, because Telegram bot is the best bot uguna fududeeya adduunka. Soo haddii aanad aqoon marka hore sida AI bot ama chat bot loo sameeyo, kugu adagtay. Marka first time aad imanayso, waxaad imanaysaa appkan. Marka Telegram botska ayaan ka bilaabi doonaa. Waa BotFather baa la dhahaa. Waa arkaysaa, asxaabta, oo one of the best, waana fudud yahay. Markaa si aan u nimaadno, tusaale ahaan, waxaa kasoo sameynaysa, waxaa lagu sameeyaa botiska yaryar oo dhan baa lagu sameeyaa, kuwa waaweyn hadhow laftigeeda markaa khatarta noqotaan ee ay botiska caadiga jawaabaha GPT oo kale bixiya. So tusaale ahaan, qaar badan oo Soomaaliyan leedahay waa idin wadaagi doonaa. Iminka kan oo kale, ogeysiiya oo kale, haddaad weydiiso iminka promptiga haddaa u dirto, "Soomaaliya badeeda kalluunka ku jira waa imise?" oo kale qiyaasitaa oo dirto, way iska sugaysaa. Anaa sameeyey inta badan botka. Halkan aad ka eegeysaa wabada anigu sameeyey, waana easy loo sameeya. Marka waxaan idin bari doonaa saasoo kale botyo aad u fara badan baas ayaan tustoona se loo sameeyo oo ay easy tahay. Marka haddii aan lacagta bixin, hadda iban kale kaga jira xooga yar, hal second baa iska sugaysaa. Sidoo kale, asxaabta, mid kaleo isna la yidhahdo Fogaan Arag baa jira oo haddaan Fogaan Arag la yidhahdo, Fogaan Arag oo ka, asxaabta, Fogaan Arag bot isna waa Soomaali. Sidoo kale wuxuu saaxiibileysa waa Soomaali. Haddaad weydiiso xisaabtan oo kale, haddaad u dirto, iyadana waa iska sug xisaab dheer oo hadda 2 plus 2 x 2 plus 2 baxay. Marka la isu geeyo xisaabta ii sharax, weliba af Soomaaliga yaqaanaan. So haddaan lacag bixin ama aan lahayn dee subscribe. So asxaabta, bot iyo aad u fara badan baa jira si loo sameeya, laakiin inteeda waxaa horta gaadhin. Waxaa ugu muhiimsan inaad barato kow horta bal sidee horta jawaabta ma hela, asxaabta? Yes, jawaabta hal second kadib jawaabta ku siinaya, asxaabta. Soomaaliya badeeda waa intaa. Soomaaliya badda kalluunka ku jira waan ku yiri, khayraad kalluunka waa mise? So xagana kugu sheegay, muxuu yidhi? Badda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in badda Soomaaliya dherarkeedu waa imisaan ku yidhi, moogta waa taalkaha ka akhri, waa imise badeedu, waa imise kilomitir, khayraadka kalluunka ay ku jiraan waa imise bilyan ayaa lagu qiyaastii. So wuu kuu sharxayaa, because 2000 oo kilomitir baa xeebteeda lagu qiyaasaa. Khayraadka kalluunka ee ku jira xeebaha Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay mid aada u badan, waxaana lagu macneyn karaa inuu leeyahay kheyraad ka mid ah kalluunka ugu badan ee xeebaha Afrika. Waxaasina, asxaabta, laga yaabaa in dad badan ay ka umadeenu badankeedu 90% ka gaajoonaysa. Haddana waxaana dadka ugu khayr. Anyway, iska gala, asxaabta, mawduuceena. Marka yacni GPT dan sida ayaan usoo soconaa sida loo sameeya, asxaabta, waa iska easy. Xisaabtii aan weydiiyey hadda adiga arkaysa uga shaqeeyey. Sidoo kale waxaa idin badi doonaa kuwo ka shaqeeya guruubyada. Hadda xisaabta explanation iyadoo af Soomaaliya halkaa kuu soo dhigay halsigin. Waxaa ka kaalay xaggee waxaan oo dhan ka sameeyey? Waxaan ka sameeyey, saan idii sheegay, BotFather baad imanaysaa. Marka BotFather, asxaabta, ay timaada, halkaasaa tegeysaa, meesha yare maarad ku qoran tahay, halkaa yarba had iyo jeer menuga baa la taabta. Marka waxaad dooranaysaa create new bot baad taabanaysaa. So create new bot markaad taabato, magaca dee botkaad u bixin lahayd magaciisu waa maxay? So waxaad odhanaysaa, kaba soo qaadoo kale, Somali bot, Somali bot AI ba iska dhe. Intaasaan u bixinaya, inkastuu magacaasi yar adag yahay. Somali bot ama Somali bot un iska dheh. Okay, intaa markaa tirahda, kaba soo qaad magacu waa sax, Somali bot baaba niri. Maxaa kaloo u bixinaysa baa lagu leeyahay. Marka waxaad tirahdaa magaca, laakiin muhiim waxaa idii sheegay waa muhiim, qof kasta uu soo sameynaya. Haddii kale cashiradan adeer siiro free, maadaama free yihiin, iska adeer igu soo orod maaha, sababta oo ah waxa freega Soomaalida waxaa haysataa waxaan qiimo lahayn. Laakiin halkan khasab waxaan kaaga dhigaynaa inaad soo sameyso casharada soo sameyn oo lagaa tuuri doona classka, adeer, adoo mahadsan, because waxaan doonaynaa dad dhalinyaro genius inaan soo saarno, wax bartay, anagana waxaan mustaqbalka maaragta. Marka Somali bot eeg, Somali bot two baan u bixinayaa, Somali bot two. Laakiin xagga ugu dambeysa magaca inta doontaad waxaa doontaad ugu yeeri kartaa, wax alle iyo waxaad doonto, wax alle iyo waxaad doontaad ugu yeeri kartaa. Intaa markaas Somali bot two waxaad odhanaysaa easy. Xagga ugu dambeysa, asxaabta, ayaa waxaad raacinaysaa bot oo keliya. Staa simple, asxaabta, maaragtaa kabacda u diraysaa. Okay, hadda, saaxiib ayaa wakaa Somali bot two inoo samaysan yahay. Saas horta the first bot ama meesha botka laga soo asaaso ama tokenska. Hadda waxa u baahannaha waa tokenta ugu muhiimsan ee bot kasta laga rabo inta aanan sameyn, waa API token waxaa la yidhahdo. So hadhow markaad sameynaysaan ama cilmiga AI-ga baranaysaan, API token waa one of the most important weeye. Wayna waa ka hadda tokenka halkaas u yaala, inaa arkaysaan in kala mooyey. Tokenkaa dheer baa loo baahaya. Hadda tokenkayga hadda qaato oo halkaa ku paste gareeyo, asxaabta, wakaa. So what is important, halka qodobkan doonaya, qof walba inuu bot soo sameeya, tokenkana soo samaystaa.
Hadda tokenka waxba uma diray, laakiin waxaan tusaya botkii ma ii sameysay. Yes, xagga ugu sareysa eega, asxaabta, Somali bot two bot haddaan ku dhufto, waa kan, asxaabta, botkaygii. Marka magacii iyo descriptionkii iyo adeegyadii iyo sida waxaa u sameynaysa, insha Allah cashiradeena dambe ayaanu ku qaadanaynaa si aynu hawsha sii ka socono, insha Allah. Classka cashirkeena waxay noogu xigi doonaa cashirada kale. Qof kastana waxaa muhiima in fasalka Google Classka ama Telegramkeena uu soo dhigo, waana khasab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkii noogu xiga hayno ahaato.